Way cas tahaye, naga caddeey. Waxay ku leedahay lahjadaha Soomaalida deegaanadu way kala duwan yihiin. Magaalo aad tagtay lahjadee kuugu adkayd ee lagugu yidhi ama hadalkii kuugu la yaabka badnaa ama kuugu qosolka badnaa?
Sax, aad baad u mahadsantahay. Waan ku dhoweeyay telefishinka. Maxay tooley dee horta Hargeysa ayaan tegey, kadibna waxay igu la yaabka badnayd huuno huuno kelmadda la idhahda, xataa anigii bay igaga dhigtay. Halkan markan imi anoo neceb erayga ayaan haddana odhan jiray qofkii huunanaa maxaa tiri qalbi jabo.
Waad mahadsantahay, walaal.
Maxaa ka macnaa iyo yeelkalaa iyo waxyaabahaasaan ku arkay, moogtahay, ma garatay?
Marka xaggee kuwa xaggee lagala hadlaa, Maceeri Gaabo?
Maya, xagga galbeedka.
Waayo, ka waran bariga?
Xagga bariga luqadda male, tii horun baan anoo ku dhaqanaa. Haye, tii hore dee waxaa weeye 3 sannadood ama 4 sannadood baan gabdhaha sugi jiray, la hasaawi jiray kowdhe yaa de haa, ilaa 4 sano ilaa 5 sano. Walaala ma jirto, ka daayo beenta, ka daayo adeer.
Ma heesi jirtay markaa?
Ya, waanu heesi jiray, haa. Ama gabay baan u tirin jiray ama hees baan u tirin jiray. Marka tii aan guursanay waxaan ugu niri oo ku gabiyey anigu tii tan iminka 15 kay haysa. Waxaan ku idhi: adigaan bilaadada kaaga imi baada caliye, badda waxaan u soo miray boqor sidiisiye, beriyo baan ku geynayaa dhulaad beeg u socotaaye, waa lagugu soo buuqayaa boqor sidiisiye, buntuqyaal lagu ridi sidii baashe soo degaye, bir yar lama ammaani qabiil baara baad tahaye, anna badhaha reer Yaafuc iyo Biixi baan ahay.
Walaal, su-aashaada Weheliya TV ku soo dhawaanaya waxay ku leedahay had iyo jeer way kala duwan yihiin deegaanadu lahjadaha ay ku hadlaan. Magaalo aad tagtay lahjadii kugula yaabka badnayd ama hadalkii kugu qosolka badnaa lagugu yidhahdo muxuu ahaa?
Horta wuxuu ahaa lixda gobole Somaliland, anigu mid walba waan tegey, afkaaro kala duwanna waan ku arkay.
Waa gartay. Boorame inooga soo bilow.
Boorame macnaha adigu waxaa u badnaa gobollada galbeedku had iyo jeer waxay u badan yihiin huuno, saasi waa saa, huuno ayay u badan yihiin. Ragga iyo dumarkuba huuno unbay ka odhanaya. War bal dumarkii la garay huuna ha ku dhahaanbe, laakiin raggu waxay huuno la leeyihin. Waxay anigu la yaabay waa ta.
Deegaanada barigana ka waran?
Barigana wariyaa baan ku garanaya, macnaha cod macnihii yacni had iyo jeer kulayl oo kululoo ku ma garanaysa.
Waay, ninka reer bariga hablaha muxuu u adeegsadaa?
Hablaha wuxuu adeegsadaa xabiibi, walaalle, waan ku jecelahay ayuu adeegsadaa. Laakiin kuwan galbeedku huunoy huuno huuno, wixii inantii ninkii kala garan maysa.
Waad mahadsantahay walaal. Adiga Weheliya TV ku soo dhowaanaya, su-aasha waxay ku leedahay lahjadaha Soomaalida ama deegaanadu way kala duwan yihiin had iyo jeer. Magaalo aad tagtay hadalkii kugula yaabka badnaa ee lagugu yaado muxuu ahaa ee aad fahmin?
Bar saacad baad mahadsantay su-aashaadii soo bandhigtay. Waxaa igu layaab badnaa Boorama markaan tegey, waariyaa laygu dha.
Waariya baa lagu yidhi?
Haa, ka kale Hargeysa huuna huuna nafta lagaaga jarayaa. Ta kale Burco niyo waa nafta lagaaga jarayaa, taana taasaa wacaana.
Mahadsan. Su-aasha waxa weeye had iyo jeer lahjado way kala duwan yihiin. Lahjadii kugula yaabka badnayd deegaanada aad Soomaalida haddaad tagtona la wadaag.
Walaal, waxaan la yaabaa tan Boorama ee hunnada tidhaahdaa, taasunbaan la yaaba, iyo tan halkan cidiya casdaade ee bowwadaa gartaa, labadaasunbaan la yaaba walaal. Ee waad mahadsantihiin.
Mahadsan. Waa Weheliya TV adoo ku soo dhowaanaya. Waa su-aal kaftana waxaan weydiinaynay dadweynaha reer Burco. Waxay ku leedahay inta badan lahjadaha deegaanadu way kala duwan yihiin. Deegaanaad tagtay oo Burco ka duwan oo lahjad lagula hadlay ma jirtaan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Hadda beri dhowdaan berigaa tegey xaggaa Laascaanood iyo xagga adug bariga, waxaa lagaga bilaabay markii ugu horreysa: war hadda heedhe, waa ninku muxuu ahaa, waa ninku xagguu yaa de hawlo adu saasa yaa kowdhay. Dee markaa koley dadkuna ummadduna waa kala lahjad, dee maanu lahjadaasaan ugu layaab badnaa.
Galbeedka weli ma gaadhay?
Haa, galbeedkuna waxaa waan gaadhay. Waxaan kala kulmay muxuu ahaa huunno aan garan waayey. Aan huunno aan huun waa reer ma 90-ka ma huunaa huunadan laga baxan maxay ahayd? Waan tegi xaggaa ay ogaadeen, dee agunbaa dee haystay aga waan muxuu ahaa, saasunbaa dee lagaga bilaabay kowdhe. Markaas Soomaalideenni baa 100 lahjadood kala hadlaysaa, waana lahja luuqa, lahja suuqa baa la dhahaa. Marka haddaad siifo iyo Jabuutina haddaad sii gaadhintan iyana Jabuuti waxaan kaa idhi wuxuu iga yidhi huuna, waxaan dee halkay ka soo jiidayaan huunadana ilaa huunadaa sii kala dhowgi yaa.
Halkii ka soo jiidaya?
Dee waxa ilaa muxuu ahaa cirbaha.
Waa mahadsantahay saaxiib. Walaal, su-aasha waxa weeye adoo Weheliya TV ku soo dhowaanaya, inta badan lahjadaha deegaanadu way kala duwan yihiin. Haddii ay jirto lahjadaad la yaabto oo tan aad taqaano ka duwan, nala wadaag.
Tan aniga garanaa mid ka duwan waxa waaye lahjad ah horta aan la yaabay. Heer Boorma mar u tegey, dabeetan markaasay dhaheen aabbo ay dhaheen. Markaasaana mabay dhalin, maxay taa dhaa aabbadan weydiinaysa bas. Markii aab markay dhaheen, markaasana warniyo waa dhaa saxaabay see waayana meeshan aabbana aniga aabbey maba joogaan dhaa, adna wiil yaraataan see waayaan dhaa. Markaasuu dha aabbo waxaan aad sheegays ma fahmin camal. Markaasana iga wareejiyaan dhahay, sideedaba qof micnaa maba kuluuqad gasaayaa dhahay. Markaas saas miyaa camal ahaa hayo waayo dhano. Mid kala imaaday gartii inuu marka nuu gooyaa marka la rabay. Markaasuu dhahay aabbo maxaa isku haystaan? Waaya waxaan dhahay meeshaan muslim ma jooga miyaan dhahay, meeshaan dad muslimkii aabayaa dhahay. Kadibna saas markaa dhahay, markaasaa lahayno war waxaan aa ka sheekeynaysa maxay yihiin, ma fahansina camal. Aabbo waxaan war micnaa war ma fahmina nuu kal wad. Markaasana aabbana nuu kal kaxay, adna gaarigaaga wad, adna gaarigaaga isku wada meeshan. Markana halkaasaa uga
Marka aabba maxay noqotay ugu dambeyn? Maxaa?
Aabba micnaa ugu dambeyn waxay noqotay walaalay noqotay, haa.
Mahadsantahay saaca, shukran. Dhawaaniya waxay ku leeyahay su-aashu, inta badan deegaanada lahjadaha ay ku hadlaan way kala duwan yihiin. Magaalo aad tagtay oo lahjad ka duwantaa taqaano oo lagula hadlay ama kelmada ahaato, waxaad ku qosasho, waxaad la yaabto, nala wadaag.
Horta walaal waad mahadsan tahay. Waxaan tegey Muqdisho, waxaan arkay dad badan oo wax kala iibsanayo ganacsataa. Markaa dad badan dabadeedna qofkii markaan ku yidhi kaalay, waa layla yaabay. Dabadeedna waxaa ka mida kaalay oo kale reer maymaygu waxay dhahdaan koy koy. Marka tirada oo kale markay tirinayaan waxna lixda oo kale lii bay yidhaahdaan, toddobada oo kale tooy bay yidhaahdaan. Taasay igula yaab badnay.
Mahadsantahay waa walaa. Su-aashu waxa weeye, adoo Weheliye TV ku soo dhowaanaya, inta badan lahjadaha deegaanada way kala duwan yihiin. Haddaad magaalo kala tagto waxaa laga yaabaa in si kale lagula hadlo. Marka lahjad ka duwan tanaad taqaano oo lagula hadlay ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka markaa Hargeysa kala tagto kala legjad baynay soo maaha? Markaad iminkoo kale lagu odhanayo inanta lagu tilmaamayo, waxay ku odhanaya idaajoornidan iyo waxyaabo noocaasa ayay kugu odhanayaan, iyo huuno iyo aga agana way ku odhanayaan reer Hargeysi. Markaa waa inta aniga.
Walaal, su-aashu waxa weeye, adoo Weheliye TV ku soo dhawaan, magacaa ku bilaabaya, had iyo jeer lahjadaha Soomaalidu way kala duwan yihiin oo dad deegaan kan ka duwan qabato waxaa lagula hadlayaa mid ka duwan luuqadda taqaanay. Marka maxaa kugu la yaab badan?
Anoo magacay ku bilaabaya, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Axmed oo ku magac dheer Xaaji Taataa. Runaantii anigu waxaan tegey Ceerigaabo. Kelmadii ama lahjadii aan la yaabay wax weeye waryaa walaalle xaaladda ka waran, taasaan la yaabay. Markaa intaas baa kusoo koobaya saaxiibay.
Mahadsantay walaal, shukran. Walaal, su-aashu waxa weeye, inta badan lahjadaha Soomaalidu way kala duwan yihiin. Marka lahjadii kugu adkayd ee magaalaad kala kulantay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxay ahayd anugu horta reer Burcaan afkooniyo waanu ku hadalnaa, bartanaanu ka baxnay, Boora maanu qabannay. Nin baanu ku jaamacadda Camuud halkay ku taallaa, waxaa nagu yidhi huunna xaggan ka laaba. Markaa huunnadaas baa anagu aan la yaabay maalintaa. Markaa aad baad islaamee.
Waa mahadsantahay.